Hargala wanaagsan meel waliba waad naga daawanaysaan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a waddooyinka magaalada ayaa xiran. Laamaha ammaanku waxay ku sababeeyeen adkeynta ammaanka shacabka magaalada Muqdisho, laakiin shacabka qaybtooda RTN la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan in xilligan ay doonayeen in dukaamaysi iyo diyaargarowga ciidda barakaysan ee soo socota hawsheeda ay ku jiraan oo dhibaato ay kala kulmayaan jidadka xiran. Jidka caanka ee Maka Almukarama ayaa isaguna qayb ahaan xiran, sida waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays kusoo waramayo. Goor dhoweyd oo ayaan ku waraystay waryaha RTN ee magaalada Muqdisho oo ka waramaya xaaladda ugu dambeysa ee magaalada Muqdisho, waxaa lagu hargalay iyo cabashada shacabku ay ka muujinayaan wadooyinka qaar oo xiran. Soo dhow Maxamed.
Waad mahadsantahay Maxamed Baashe. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada ugu muhiimsan, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ah wada halbowlo ah isku socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira in jidcadayaasha mara xaafadaha sidoo kale la gooyey oo qaarkood ciid la dhigay, qaarkood dhagxaan la dhigay, sidoo kale qaarkood taayira aad ku arkaysid iyo qaarkoodna dhagxaan aad ku arkaysid. Waxaana xirnaashiyaha wadooyinkan lamaha amniga ay ku macneeyeen sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminka waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa loo diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo fooda nagu soo haysa ama maalmo ay naga xigaan. Saas daraaddeedna magaalada Muqdisho marka xiliyadan oo kale la gaaro waxa ay tahay mid mashquul fara badan oo ka jiro suuqyada iyo wadooyinka. Waxaana iminka saameyn culus ku yeeshay dadkii soo adeegi lahaa ama soo dukaamaysan lahaa si ilmahooda dhar ciid ay ugu soo gataan ama iyaga laftigood dhar ciid ay u soo iibsadaan. Xirnaashiyaha wadooyinka dadka magaalada Muqdisho ayaa dhibano u ah xirnaashiyaha wadooyinka. Qaarkood ayaa kuu sheegaya inay kasoo lugayaan meelo fog fog sida xaafadaha koonaha magaalada ka jiro, isla markaana ay yimaadaan suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne, suuq Bacaad iyo suuqyada kale ee waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay uga soo dukaameystaan. Dadka saameynta ugu badan oo ku yeeshay waxaa ka mid ah dadka u socda ama xaafadaha fogfog ka imanaya ee goobaha caafimaadka ee magaalada bartamaheeda ku yaala soo aadaya, kuwaas oo iyagana saameynta uu ku yeeshay. Sidoo kale waxaa saameynta xirnaanshiyaha wadooyinkan ay ku yeesheen gaadiidka mootobajaajta iyo weliba kuwa kale ee dadweynaha ay raacaan oo gebi ahaanba ciidamadu ay u diidayaan inay isticmaalaan wadooyinka. Qaar ka mid a dadkan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dadka ku shaqaysta mootobajaajta iyo weliba ganacsato iyo weliba dhalinyaro ayaa la hadlay RTN. Waxay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan qaabka saameynta ay ugu yeelatay bulshada xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xirnaanshaha wadooyinka wallaahi xoogaa waxaa jiro dhibaatooyin badan, xoogaa inaana loo turin xagga shacabka. Mana u malaynayo qaabka jidadka u xirxirayaan inay maaragtay wax amni ah hagaajinayso. Waxaa waaye dhibaatooyin badan sida loss of economics. Company ama dukaan aysan saameyn ku yeelanin ma jirto, dukaan iyo company aysan saameyn ku yeelan ma jirto. Dhaqaalo badan oo fara badan ayaa dhumay, nafna inuu badbaado u malayn maayo jidadkan sidan loo xirxiraayo. Waxaa kaloo kaaga daran dad badan oo jiran, dad badan oo dhakhaatiir u socdo, dad badan oo isbitaallo u socdo ayaa awoodi la inay aadaan isbitaalka. For example, shalay qof jiranaan wadayo isbitaalka Digfer inaa geeyo rabe, waxaad igu adkaatay inaa isbitaalkii Digfer geeyo. Waxaa kaloo jira dukaamo badan oo u xirmay shaqaalo la'aan, shaqaalihii ayaa soo gaari waayey. Anigana maanta waxaan ka markhaati ahay shaqaalahayga oo kambaniga ka shaqeeya inay Madiine lug ka soo bilaabeen ilaa ay ka imaadaan jidkan Maka Almukarama. Marka niyahow waxa waaye ilaa ay haddeertaana ma arkin wax oo maaragtay hadday maaragtay qarax laga badbaaday, assassinationkiya the highest level ever ah, darajada ugu sarreysay oo khaarijinta ayaa cerkaas marayso. Marka ma u malaynayo sidaan inay security ku hagaagayso jidkan la xirxiraayo, ummaddii dhibaatada shacabkiina aad usii kordhayo, dhaqaalihiina aad usii liito. Waddanka awal uu marayo xaalad fragile state ah, meel aad iyo aad u liito uu maraayo, dhaqaalo badan ma soo galo. Xoogaa intan yartan maanta iid waaye, iidina waxaa waaye in maaragtay dadka qofna mishaar uu soo qaadana inuu isbeenagareeyo rabiyaa, meeluu ku isbeenagareeyo male, jiduu u soo mara male, ma fahamta?
Wallaahi niyahow, haddaan runta kaaga hadlo, waa ku rafaadnay shalay iyo maantay. Roob hadda oo wadooyin dowladda ha jirto, wadooyin biyo ha jiraano, niyahow meelaan ka shaqaysanaa laanahay, waayo meel kasto askariyaa la dhigay naqow ku leeyahay, maraayadoo kaa jebihaa.
Waxa waaye meelaha ka shaqaysata mala, waa ku rafaadsanaha.
Bal saaka ka waran saameynta?
War shalay waaba shalay iyo maanta, maantaaba daranba, saakaaba markan ugu daranba, waayo wadda aan soo maraya hadda wallaahi islaan oo ilmo ka soo jeedana xataa aan waday oo macnaha xaamile eh oo macnaha isbitaal u socotay, waa ku rafaadnay si aan u moodnay. Askari wuxuu ku leeyahay naqo, meel loo naqdana ma leh, xarun caafimaad lama tegi karo, xarun waxbarasho lama tegi karo, xarun shaqo lama tegi karo. Wallaahi kulley dowladda waxa u sheegana ma naqaano, laakiin waddooyinka uun hanaga khafiifiso, amniga soo celiso, laakiin saan amni ku soo ceshoobi maayo, bal isdhexgal bulsho ha sameyso. Aniga bajaajkii xataa waa jaban yahay, qoryaa lagu jabiyey hadaaratin waa taasaa meeshaas. Ano uma dhowo jagboontigiisa, uma dhowo meel ka sukaysa iska istaagay. Haddana wuxuu ugu raaligeliyey inaan iska shaqaysto, macnaha oo asiga aan ka leexdo, aan kiis ku oogin, laakiin dadka aan ka shaqaysto, waayo dadka haddaa ula samanayo muxuu ii dilaa, muxuu ii raaligelinaa?
Maxaa laidinkugu sheegay marka xirnaanshaha waddooyinka?
Wax nolol sheegay ma bajaaj le, askariga wuxuu ku leeyahay bajaajaab lee soo diraba inaan celiyo.
Marka adiga xaafadaha si gaar ugu dhex shaqaysaa?
Wallaahi waxaan u shaqeeyaa ilaa iyo dabka, ilaa iyo wadadan lambar 4, ilaa iyo Zobe eriyadan aan ka shaqaystaa, waayo eriyadaas laamiga intuu ma degi kartid, intan uma degi kartid, waa ku rafaadnay.
Mis leedahay marka xilligii ugu mashquulka badneed dadka iid ay raadsanayeen ayaa xayiraad la sameeyey?
Waa sax, beentaa maan, waa xilligii iidi iyo maarkan xilligii wax dhan. Warniyow dadku waa cadiban yihiin, laakiin meel u dacwoodaan ma yaqaaniin. Wallaahi codsi waxaan weydiisanaa dowladda, haddii amni soo celinaysaan amni kuma soo ceshoomaayo, laakiin arrintan waxaa ka beddesho.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdulaahi, kana mid ah dadku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa ka soo lugaya degmada Wardhiigley, haddana waxaa joogaa degmada Waaberi. Intaas waxaa ku imaada lug anoo sooman, waxaana xiran waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho sida Maka Almukarama iyo waddada Wadnaha. Liskuma soo gudbi karo, waxayna dhex dhigeen xuduud. Marka anagoo sooma inaan lugeyno teeda kale waa wax aad u xun. Waxaana laga yaabaa dad badan oo maamooyin oo baahiyaha gaarka ee qaba in ay maanta lugeynayaan, ayagoo ilmahoodii u doonan lahaa dhararka ciidda iyo dadka nolol maalmeedkooda u shaqaysan lahaa. Markaasaan xaq maahane in xal la keenaa loo baahan yahay. Wada xirow xal maahane, xal kale hala keeno. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil khayr badan, dadka inta badan waa sooman yihiin, ma awoodaan inay lugeeyaan. Waxay u baahnaan lahay dhar ciid inay soo gataan nolol maalmeedkooda. Dadka ma arkan oo ma ahan dad oo wadaysto noloshii ay isticmaali lahaayeen maalinlaha. Waa dad maalin uun u shaqaysto waxay cuni lahaayeen, maalinta kalena raadsan lahaayeen wixii maalinta kale ay heli lahaayeen. Marka waxaan leeyahay xal maaha wada xirow ee xal kale hala keena hadduu Alle idmo insha Allah.
Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu weli wax war ah kama aysan soo saarin xirnaanshaha wadooyinkan, marka laga reebo in lagu macnayo xirnaanshaha waddooyinka sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo looga hortegayo qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan magaaladan in maalmihii u dambeeyey dilalka ka dhacaya ay noqdeen kuwo dardar ku socday, islamarkaana waxaa magaalada lagu dilay qeybaha kala duwan ee bulshada, bulsho ka kooban oo isugu jira ciidamo, nabadoono iyo dhalinyaro iyagu magaalada ku noolaa. Laamaha ammaanka ayaana dadaal ugu jira laftigooda inay sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo bulshada ku nool.
Maxamed Xasan Qays, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, oo iga warramaya xaaladda lagu hargalay magaalada Muqdisho maanta iyo weliba waddooyinka muhiimka qaarkood ee magaalada Muqdisho oo xiran iyo shacabka oo ka ashtakoonaya arrinta xirnaanshaha waddooyinka. Hargal wanaagsan meel waliba aad naga daawanaysaan.